Tabcada kula helo ka adkaa.
Waay.
Laakiin intaanu tabcada kula helin wayna basbaxadda ku dhufataa. Waxa kaloo caan ku sii hayn dagaalkan madaxa herhka.
Oo hirkaana meeqo reer Hargeysa beriga hore?
May aqoon herhka kaad ku dhufataa dibba eradaadu muu soo warayn, khadka buu ka baxay.
Waay.
Marka dabaad kaastraada wuu kugu dhufanaya tabcada, ayuumad madaxa deedna inta labada qarab qabto madaxa gaadhsiinaysa.
Marka Hirkan iyo sabaaxaddan ma Cadan bay ka timi?
Labaduba Cadan bay ka yimaadeen.
Waay, oo howlba soo kordhiseenay. Dadkii Cadan ka yimi maxay ku soo kordhiyeen nolosha, maadaama waddankaa ay ku noolaayeen magaalada Cadan oo xadaarado badan ay ka jireen? Markii lasoo qaxay ee ay yimaadeen dhulkii, maxay soo kordhiyeen dhalinyaradii, ganacsigii, noloshii maxay ku soo kordhiyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ku soo kordhiyeen wax badan bay ku soo kordhiyeen oo xagga nolosha iyo shaqooyinkeeda ka mid ah. Waxaa laakiin gaar u ahaa fanka oo ku koobnaa oo qarsoodi u ahaa Hargeysa oo caadi u soo baxay markaa, iyo ciyaarta kubadda la odhan jiray. Ciyaarta kubadda amba Burcaha tagaan amba halkan ha noqotay, waxay ahayn tiimamkii gobollada ee loo bixi jiray Xamar. Waxay ahayn wixii reer Cadmeed ahaa Burco joogana waxay noqdeen Togdheer bay ka ciyaari jireen, wixii halkan joogena Waqooyi Galbeed waxay ahayn wixii reer Cadmeed ahaa.
Markaa dadka kale dee kubadba may aqoon?
Way yaraayeen kubadda, ciyaartoodu way yarayd, laakiin xarfadan baasha xarfadda la yidhahdo iyo suusudhiibka far ayay ahaayeen, ayay xarfad ku ahaayeen.
Xirfad ku ahaayeen.
Oo tiimamka Cadana baraha badan leh qaarkood ka ciyaar jireen, qaarna ay daawan jireen, qaarna ay second hand ku ahaayeen ayaa jirtay. Laakiin waxaa gaar noo ahaa annaga oo Hargeysa gaar noogu ahaa aanay aqoon baasha sabaxadda la yidhahdo.
Waay.
Dagaalka waxay ka yaqaaneen reer Hargeysay tabcada, Bahal tabca la odhan jiray ayay ka yaqaaneen.
Waay. Waay.
Waxaanu la nimid anigu bahal sabaxad la yidhahdo.
Oo Cadan bay ka timi sabaaxaddu miya?
Sabaxaddu da Cadan bay lagu yaqaanay.
Waay.
Oo dhexdaa qabataa unbaad saa usii deynaysaa, amba labada lugood isku dhufanaysaa, su dadna sidaa beerka ugu cararaya.
Waay.
May aqoon.
Iyagu tabcaday caan ku ahaayeen.
Tabcadun bay caan ku ahayn. Hadduu tabcada kula helo ka adkaa.
Waay.
Laakiin intaanu tabcada kula helin wayna basabaxadda ku dhufataa. Waxa kaloo caan ku sii hayn dagaalkan madaxa herhka.
Oo hirkaana meeqo reer Hargeysa beriga hore?
May aqoon herhka kaad ku dhufataa dibba eradaadu muu soo warayn, khadka buu ka baxay.
Waay.
Marka dabaad kaastraada wuu kugu dhufanaya tabcada, ayuumad madaxa deedna inta labada qarab qabto madaxa gaadhsiinaysa.
Marka Hirkan iyo sabaaxaddan ma Cadan bay ka timi?
Labaduba Cadan bay ka yimaadeen.
Waay, oo howlba soo kordhiseenay.
Mana soo kordhin, waxaan soo kordhinay xarfad aan hore loo arag baan keenay.
Waay.
Ila waxay ciyaarta kubaddu bay ka mid ahayd.
Waay.
Taas waa taa.
Waay.
Intaasuma lahaa markaa wixii Cadmeedkii.
Waay.
Wixii
Dadkii caanka ahaa ee Cadan ka wada timaadeen ama ku wada nooleydeen, yaad ka xusi kartaa haddii fanka noqoto ama ganacsiga noqoto ama aqoonta? Dadkii Cadan a ku wada nooleedeen Soomaalida ahaa ee markii dambena Hargeysa iyo Burco wada timaadeen, yaad ka xusi kartaa bulshada?
Doorta waxaan adhalayaasha badankooda xaggaasi soo wada mareen.
Waay.
Oo marka hore ariga waxaa loo diri jiray Yaman.
Ganacsiga xoolo baa kaas ku bilaabmay.
Markii hore ku Yaman, mar dambaa la bilaabay Sacuudiga, mar dambe oo dhowr lixdanadii dabiiqadiisiiya ayaa la bilaabay. Oo waxa u horreeyay Sacuudiga u dhoofiyey Garyare iyo Allow naxariista Yuusuf Xasan, labadaasoo horreeyey wax Sacuudiga.
Ka horreeyey Yaman baa la yaqaanay.
Yaman baa la yaqaan. Sacuudiga raggii bilaabay waa Cabdiraxmaan Garyare iyo waxaa Yusuf Xasan. Markaasaa deedna wixii ay dabagaleen.
Hadraawi iyo
Waa reer Cadmeed bay ahaayeen.
Reer Cadmeed baa ma taqaan iyaga?
May, anu markaas baan aqoon, nin weyn buu ahaa.
Waay.
Laakiin waxaan soo naqaano isku xaafadahay nin Axmed Dhagax la odhan jiray. Axmed Dhagax u bixiyeen, laakiin anigu waxaan u naqaanay Sumxo.
Waay.
Oo Carabta u bixisay.
Waay.
Ninkii korneelka ahaa.
Waay.
Ee imikana xaafaddaa loogu magac daray. Jaar baanu hayn, labada aqal iska soo horjeedeen. Markaa rag badan oo caynkaasoo kubaddana ciyaari jiray Ayaa jiray.
ayaa jiray. Dad madax ahaa ma jireen oo aad taqaanay oo Yeman wax
Waayo, waxaa madax ahaa waxaan naqaanay shanta nin Soomaaliyeed ee Cadan biliiska waxaa ahayn Soomaali.
Oo waxay ahayn saraakiil boliisa.
Booliiska raggii maamuli jir haystay.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi, nin la yidhahdo reer Guddoona.
Waay.
Wuu dhintaa la naxariistay, inamadiisuna qaar baa qaar halkan jooga, markii dambe Sacuudiyaan bay wada noqdeen inamadiisii.
Waay, boliisku ka tirsanaa.
Booliisku ka tirsanaa. Isagu markii qolada Yamanta ay qabsatay su qarsoodiya loo soo dhoofiyey Maxamed Xaashi. Isku flight baaban haynba.
Waay, kooxa fani soo may jirin iyaguna?
Waxaa fanada waxaaba ka mid ahaa qolada Cadmeedka. Odaygii kabanka tumin jiray muxuu ahayn oday bergii dambena uu tumi jiray.
Xudaydii baa?
Xudaydii.
Ha.
Xaguu ka yimi? Soo reer Cadmeed buu hayleena.
Reer Cadmeed buu ahaa. Waa dadka markii dambena fanka halkan ka bilaabay.
Halkan ka bilaabay.
Cabdullaahi Qarshe isagu muxuu ahaa?
Cabdullaahi Qarshena mar uu joogay oo raggii halkaa ka bilaabay buu hadda heesaa iyo waxaa. Xudaydigani dee mar wada bilaabeen hawsha. Markii dambena kuwii xaggan soo wada guuriyey.
Markay iyaguna yimaadeen fankii bay wax ku kordhiyeen.
Fankii bay kordhiyeen. Markii dambe dee abwaanaha waxay noqdeen dee caana. Xudaydin wuxuu
Guud ahaan waxaa la odhan karaa bulshada Cadan ka timi noloshii iyagaaba dhaqaajiyey oo meel fiican gaadhsiiyey.
Xagga fanka, xagga ciyaaraha, Ganacsigaba.
ganacsiga.
Labadaba.
Dadkii Hargeysa ay ugu yimaadeen iyo Burco iyo waxbay ku tareen.
Intaba.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.